Halkani waa Taar TV. Daawada, ku soo dhowaada barnaamijkeennii Waxweydiin Ogaal ka Sheegne. Daawade, wararka kale ee dheeraadka ah ayaa ka soo baxaya dagaalkii ka socday deegaanka Guradhaamoole, kaasi oo u dhexeeyey qotida Oromada iyo Soomaalida, gaar ahaana beesha Gure. Ila wareedyo lagu kalsoon yahay oo aanu la xidhiidhnay ayaa noo xaqiijiyey in maanta gadiidkii abaaro 12-kii duhurnimo la isku galay lix goobood, waxaana weerarka soo qaaday duulka qoti la yidhi. Xogta dagaalka ayaa sheegaysa in la isku galay deegaamada kale ah Qabalaha Galool, deegaanka Berdo, tuulada Xaanituul, ceelka Laangano, buurta Habroone iyo qaydka u dhexeeya degmada Guradhaamoole iyo Jibri. Dagaalkan waxaa halahala u galay baa la yidhi dhallinyarada iyo gurboodka beesha Gure, kuwaasoo ay weheliyeen maleeshiya maryaclasa. Askarta liyuuga Oromada ayaa la sheegaya inay shacabka u adeegsadeen hubka garabka laga tuuro iyo madaafiicda xaaraanta ah ee aan loo adeegsan maatada iyo maxasta, sida shilkaha, dhishiikaha iyo BMka. Waxaa la sheegaya inay xoogga saareen deegaanka Berdo, halkaasi oo ay ku godoomiyeen ciyaal iyo maato ku noolaa meja, taasoo soo duduucday inay maxastuna meel bannaystaan si ay uga fiiga baxaan goobtan. Waxaa la sheegayaa in qotidu ay dab sudhay tuulada Berdo, taasoo gebi ahaanba shuf beeshay iyada oo aan waxba laga saarin. Waxaa la bitinayaa inay tuulada ka binaysnaayeen guryo, dergado, waabo iyo bakhaaro ay yaaleen waxoogay damasha ama raashina. Falkaa foosha xun ay ku dhaqmeen qotidu waxa uu soo waldaamiyey inay wisiisiyaan shacabka beesha Gure, kuwaasoo gadoodkii ku galay deegaanka Ceeldheere oo ay Oromadu ula baxday Hokoltu, iyadoo afarta geesba laga soo kubeeyey.
Maanta haddii aan magaran gacanta aan ku dhino noocan yeelay, walxamdulilah rabbil caalamiin.
Ilaahay baa mahad iskale.
Aan xukuun wax taagana.
Aan hokolta ah gacanta ku hayn. Saanaa loo jafanay awka.
Kala tuura, kala tuura.
Axmedow, si quman u dubi, si quman, si quman. Kale albaabkan jabiyade, maxaad waag maraysid? Ha, waka waka. Go go, lugaha ka go, lugaha. Aba oronkii ugu weynaa waa kana, gurigiisa lugtaa laga gooy. Go go go. Go go shafaaw. Way socotaa, way socotaa.
Hoosh way socotaa.
Haa, sidii loo baahnaa weye. Waka. Lugaha ka goy, lugaha. Waraabta misaar kale maad bogan ka goysin. Lugaha ka goy, lugaha. Okay, aan intan dhamaystir.
Dagaal socday daqiiqado kooban ayaa ku dambeeyey in beesha Gure ay gacanta ku dhigto tuulada Ceeldheere, waxaana ay sameeyeen iyaguna uma miyiine lugta lugteedii, waxayna kaga dhigeen qabayurugubo iyo beri baa la yaalay. Waa kuwan muuqaalada tuuladaasi oo afarta coonba ka belelaysa, dabna lagu shiday.
كشف كشف عذاب عذاب si fiican cadaab isku kici, isku kici, kacar kacar kacar, agubeen kacar, agubeen kacar uraa.
Dagaalkan maanta dhacay waxaa la sheegaa in beesha Gure uu ka jahaaday hal askari, iyadoo saddex qofna ay qooma soo gaadheen, tiyo qotidana laga gabowray sagaal askari iyo saddex qof oo Oromaa. In la wadi jirayba arrinta dhariicida ah ee yaabka ku reebtay beesha Gure ayaa la sheegay inaanay gebi ahaanba duulka lagu sheego Liyu Bilayska dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Cagjar aanay ka soo bixin xeryihii ay cawsanayeen, iyaga oo dadkooda ku daawanaya qotidan hadhuurinaysa, kuwaasoo kaaga sii daran kilomitir arifoof iyo geeddi baad moodaysaaye meesha waxaanay ka dhacayaan u jiray 300 oo tallaabo.
Iminka intaan halkaa fadhiyey, ninka waddanka doonaya inuu gubo eer Saleebaan Gaal la yidhaahdo, waxa uu ka lahaa iminka meesha: "War annagu maxaanu garanaynaa, waxaan way iska gubanaysaa ordoo nagala tagay." Qur'aanka ah oo ka mas-uulka inoo ahi uu og yahay in uu taagan yahay halka la yidhi "Waquuluu qawlan sadiida", uu aqoonteedii kitaabka Qur-aanka iyo sunnaha nebiga uu leeyahay, halkaa iyo xagga midna ugu beedhan uu odhan lahaa. Ma iminka intaan halkaa fadhiyey, ninka waddanka doonaya inuu gubo eer Saleebaan Gaal la yidhaahdo, waxa uu ka lahaa iminka meesha: "War annagu maxaanu garanaynaa, waxaan way iska gubanaysaa ordoo nagala tagay." Waa kaa kaynu wuxu dhiibanay, sababta oo ah waxa uu ka maran yahay taqwa Allahi subxaanahu wa tacaala. Barta diintiina, Ku dhaqma. Ilahay waxaan idinka baryaa subxaanahu wa tacaala inuu Ilaahay idinku barakeeyo kitaabka Qur-aanka ee aad barateen, inuu Ilaahay idiin sahlo inaydu barataan macrifadiisa, sii bartaan, u noqotaan mujtamacna aynu ku noqonahay mujtamac lafdhabar u ah. Waxaanan u baarigayaa mas-uuliyiintii iyo macallimiintii iyo dadkii shaqaynayey, rag iyo dumarba, ee ubadkaa soo saaray. Allahuma inna nasaluka alcafwa walcaafiya.
Isaguna ninka taraxa gafur culusta Kenya ee Faarax Macalin Dawaare oo habeenkii xalay u dibinjaaqay mid ka mid ah qolyaha aflulatada leh ayaa sheegay in qabar weyni ka soo bafleeyahay maryacalasta hubka lagu raray ee Macawisley la yidhi. Wuxuu sheegay in duulkaas dabka loo dhiibay laga sheekayn doono, isla jeerkaasna ay noqon doonaan dooxata iyo dayday shabaabka baradhaafiya oo aan loo heli doonin maara iyo daaqad. Wuxuu sheegay in hadda talo dhowdhowdahay oo arrinka laga fiirsado si aan faritog dheer u xulin. Wuxuu sheegay in reero Soomaaliyeed ay ciyoon soodhka isu nici doonaan kadib marka ay dadku helaan gamasyo, awlax, teeri, megli, gaalays, qaash iyo inta laysku wareemo. Wuxuu sheegay in arrinku uu ku aayoon doono kudka guur oo qajow guur. Wuxuu sheegay inuu kasii afeefanayo waxa ciyoon lala arki doono. Sidoo kale Faarax Macalin Dawaare ayaa geesta kale wax laga weydiiyey sababtii aanu madaxweyne Farmaajo guluf ugu qaadin kooxda Al-Shabaab, wuxuuna ku jawaabay intaasi ay ka socon weyday dhanka duulka reer Bogox, kuwaasoo dowladdii Farmaajo uga dhaarmaray inay weerar ku qaado Al-Shabaab. Wuxuu sheegay in ra'iisul wasaarihiisii Xasan Cali Khayre iyo Farmaajo ay ahaayeen rag kala socda oo warar isburinaya siin jiray dar ay Itoobiya ka mid tahay, taasoo soo duduucday in waxba lala qaban waayo. Wuxuu sheegay inuu hadda Xasan Sheekh Maxamuud qabanayo shaqo wanaagsan, balse uu ka dheeraado inuu dab u daba ka dhiibo dar aan ahayn ciidan dowladeed. Sidoo kalena waa inaan la hubeyn buu yidhi qabiilo Soomaaliyeed. Isku soo gororiyo ninkan Farmaajo aadka u taageersanaan jiray ee Faarax Macalin ayaa u muuqday nin ay leexadu sidato, isla jeerkaasna ay dabooluhu shaanshaan ka tuureen. Iyaguna wararka ka imanaya sidan iyo dalka Iiraan ayaa sheegaya in dhegta dhiigga loo daray dad tiradoodu sii cagaagaynayso 100 qof, kuwaas oo ka mid ah dadkii banaanbaxyada ka waday magaalada Tehraan. Duulkan allaystay ee rasaasta loo nacay ayaa ah dar ka gadoodsanaa gashaanti dhowaan halkaasi lagu toogtay, taasoo la isaga soo dhigay duulka bilays la yidhi.
Aniga muxaafid iyo mucaarid iima kala golahan guurtidu inuu arrimaha galanaba ma maxaa muraad hadday ragisayaan dee kala ladqabeeyo kala dhex galmo baa noo furan. Marka anigu waxaan u ceesaga duway waxa weeye, war suuqaa la geshay oo golihii baa la dhex galay oo waa reereyn baa ka muuqata. Golahan inuu khilaafkaa ku milmo diyaar may oo isku golaha haddana ahi ma qurux badnaa. Muranku meesha kuma jiro. Xeerkana waxay iga dhigaysaana waa warqadaan markii horeba garaacanaye, dee hadday qoyday biyaha mid kalaanu daabacan doona.
Mudane gudoomiye, haddii aan su'aal ku weydiiyo.
Oo aan ahayn in golahaasaa hadda dhexdiisa muran ka jiraaye inuu intaanu kana saamaynin oo kana muran dhex gelin, inay iyagu dhammaystaan oo weliba si wanaagsan oo heshiisa oo odaygoodaba ku hogaamiyo ay labada dhinac isu soo dhowaadaan. Markay wax isla gaadhaan oo heshiiyaan bay qurux badan tahay inaanu annana gallo.
Mudane gudoomiye.
Intaa iyo waryarada waxaanu ku darna ma ogin wax weydiin ogaal ka sheegnay. Waa Maxamed Aadan Dirir. Tan iyo kulanti dambe, nabadgelyo iyo nooli kulante.
Horeyn sharaf weyn bay noo tahay inaanu saaka guddidiinan qiimaha badan ku wareejinno dhammaan documentkii iyo waraaqihii ururka Kaah laga doonayey marxaladdan labaad ee ku muddaysnaa 28-ka bishoo berri ah. Mar labaad waxaanu idinka mahadnaqaynaa guddidiinan mas'uulka ah kala reebista ururada siyaasadda, sida wanaagsan aad xilkiina u gudanaysaan, u shaqaynaysaan, qaranka uga adeegaysaan. Waxaana rajaynaynaa inaad noqotaan kuwo taariikhda gala, ku suntanaada cadaalad sidii guddiyadii horeba. Nidaamkani maaha nidaam inagu cusub, waa nidaam aynu jilay laba waqti hore. 20 sannadood oo hore ayaynu 10 sanaba mar jilay, 2002dii, 2012kii.